Halka iyagu ka taagan yihiin baan anaguna ka taaganahay, laakiin waxaa la isku diidan yahay waxa weeyaan awood qaybsi iyo saami qaybsi. Run ahaantii Somaliland waxaa lagu aasaasay magaalada Boorama ee maxaana Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar. Waxaan markaa leeyahay, waxaan ahay tiriigshide Somalilantaas kii taagay baan ahay, calankaa tawxiidka leh kii toosinaayey Sheekh Cali ka taagay tubta qaaday baan ahay. Dhib kastoo timaada, dhib kastoo timaada, kii tale ka gaadhay tanaasula ayaanahay. Tacamuruq hadday tahay taageeriddeediyo tabaabulshaha kii u taagan baanahay. Kama tegin wanaaggii mana tuurin samirkii, balse waad i turuqdeen saddexdan tartamayow. Tabashada galbeedka u tudha adoon odhan, tiina maad ku meelmarin, taariikhdaan lahaydna togga maad ka soo ridin. Waa tani la yaabkii, ama saamigaa tirin ama waa la kala tegi, nin kastaaba tiisu ayaheeda ka tashan. Waa hadal tolmoone, waxaan kaaga sii tegi, tunka iiga dhaadhac, tolnimo adoon garan tiiqtiiqsi keente, tunka iiga dhaadhac. Taas Somaliland baan ka odhanayaa. Maasadan kalena waxaan kula hadlayaa oday dhaqameedka. Run ahaantii horta waa inaanu kala garannaa oday dhaqameed iyo siyaasi. Siyaasigu waa ka maxadanay dadka haga, siyaasigu waa ka waxa aan rabno isagu maxadanaya inoogu fadhiyo miiska. Oday dhaqameedkuna waxa uu u fadhiyaa hadba gabadhii soo duda inuu celiyo, waxa uu u fadhiyaa inuu labadii beelood isku diriira aw kala dhex galo. Siyaasad shaqo kuma leh, dhallinyarada maanta iska leh. Waxaa leeyahay dhallinyarada galbeedka Somaliland, waa inaad u kacdaan masiirkiinna, waa inaad soo dhacsataan xaqa inaga maqan. Odayaasha waxaan leeyahay intan: dadkaaga badbaadso, dantooda garowso, halkuu damac kaa galo ha ku tegin walaalkaa. Dabinnada wareega, dacaraha la qoosho, dawadooda ha u garan. Dadkaaga badbaadso, waa degniinta weyne, dadkaaga badbaadso. Duruufaha gadaaman daryeelka u baahan dib haddaad u hayso doqonnimo weeye, dadkaaga badbaadso. Ruux damiirku nool yahay dayni maayo abidkii inuu runta daafuro. Ruux damiirku nool yahay marna dooran maayo darajada walaalkii. Ruux damiirku nool yahay kuma dooxa weligii, kuma daayacaaye, dugsi buu ku moodaa. Afartaa daliishe dacal kale u baydho. Dibjir baa wuxuu yidhi: ma daneeyo waanada danahayga mooye, mid kale ma daydayo. Dibjir baa wuxuu yidhi: waxaa ka doorbiday walaalkay ka doorsaday danahayga gaarkaa. Dar allee waxaan idhi maasada ku daabacay, dadku way isqabtaane haan idiinta sheegtee doodayda qiimeeya. Maasadanna waxaan kula hadlayaa dhallinyarada galbeedka Somaliland iyo dhammaan guud ahaaniba. Tixdayda maasada toddobaadba maan qorin, waxaan tixdayda maasada toddobaadba maan qorin, waxaan caawa tabayee tidhi oo hadal yidhi waa mid ani ituruqdoo dadkaygu ay tabin. Waataan abbaareen 10 god ku sheegee, marka hore dad baa tegey dayaxaana tiigsaday, intay wada tashadeen isku tiirsanaadeen ayay wada tisqaadeen, tabashada dalkooda ayay taakuleeyeen. Taasi waa tusaale. Awdaley maxaa tidhi? Tolkaabaa ku gooyo tiir kugu adkeeyo, ha tallaabsan gobo yidhi, ha taraarinee joog. Tobankii isxilqaamee tubta qaad yidhaahdee taageera ku siiyaba odayaa tashiilo way tanaasulaano, intay kala tegaan bay midba tooskaa eegaan. Awdalay tagoogtiyo tafahay ku gooyeen, taariikhdaad lahaydna Way tafaafuleenoo suldaankee ku tabi jiray telefoonka kaa raac. Intii wax baraatee aqoon-yahan ku taamtana waadigaa ka tiice ka tegtega dadkaagii. Waxaa taana kuu dheer tabaalaha jidkaa maray Boorama ka tegayey ku tallaabay Salaliyo taransiga madaarkan nina uma tudhaayo tacab gasho isbuu odhan taageero cid kalay sacabka u tumayaan. Balse tii Allaa iman maalin baa tallaabsani tayana aad yeelani toos kale u baydhi tolow ha iga reebin tartanka adduunyada, tolow ha igu tuurin saxaaraha tahriibka. Waxaan toosu raadin miyaa tamar u haynin, miyaadii tabcaynoo tunka igu sidaynin tobannaan da'oodoo la tacaala baahida turuqooda maaloo u noqo tusaale. Waayo arag tagaa tee la imoo tashiimo tii hore ka soo godob bal tirii ayaamaha taaka taaka qaado adiguu tunka u rido maasada tixraaco tawdhe yaan lagaa badinin. Intaasna waxaan lahaa oday dhaqameedka iyo maxaadna qof kasta oo dan shaksiyaleba ayay maasaasi ku socotaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada maanta cududiinna waad aragtaan, awooddiinna waad aragtaan. Ciddii inii hor istaagta qodaxdii laynigu hor jabiyo iska hor xaadha. Waa inaad dhaqaaqdaan, waa inaad xaqiina raadsataan. Waxaan leeyahay maxaadanay ugu dambayntii oo kusoo gunaanudaya dhammaan odayaasha ama beelaha maxaadanay kala tafaraaruqaa keenaya ee maxaadanay ini hor joogsanaya. Waxaan leeyahay baruwa idinkala go'i dharaar qora ismaan odhan waxaa dhici ismanawa dhexdeena dadsoolkale marana marana iguma soo dhice. Intaasaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.